Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukaday kadibna isu kan keena. Waaya, maxaa ka jira go'doominta lagu hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labada madaxweyne ee labada maamul goboleed waa Puntland iyo Jubbaland, oo go'doomin siyaasadeed la raba in la geliyo, taasoo lagu bilaabay shalay galabtii markii warqadan aad arkaysaan oo wiiftada ah laga soo saaray meelaan la garanayn? Warqadda waa idin sharixi doonaaye. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu damcay kulan ay ku lahaayeen madasha mustaqbalka, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba golihii hore oo samata bixinta la oran jiray oo magacaa ku midaysan, ayaa kulan uga socday ayriboorka dhexdiisa hotel ku yaala. Xilliba hore iyo si degdeg ah ayaa ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre iyo gruub uu watay horay ugu sii tageen, laakiin ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waddooyinka laga xiray qiiq, meel allaale iyo meel ay ka galaanna waa ay waayeen. Buuq badan iyo muran badan kadib waxa ay go'aansadeen Sheekh Shariif iyo raggii la socday inay dib uga laabtaan bartii laga celinayay ayriboorka. Sida la sheegay, saddex waddo ayaa soo gala. Waddooyinkii qaar habeenkii lama maro ama xilin hadday noqoto horaaba loo xiri jiray, laakiin tii keliya oo furnayd oo laga geli jiray habeen iyo maalin oo iyadu aan sina ku xirmi jirin ayaa waxaa la sheegay in galabta la xiray. Waxaa cajiib noqotay waddo warqadihii aan la garanayn ah oo la yiri waxay ka soo baxday amniga, qola dhinaca amniga ka socota ka soo baxday ayaa lasoo tuuray isla markiiba, oo lagu sheegayo 5ta galabnimo wixii ka dambeeya inaan wax dhaqdhaqaaqa loo ogolayn ayliboorka, taasina ay tahay ammaanka ayliboorka oo la sugayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan sabab maxay tahay, sababtu sidee ku dhici kartaa? Markii horeba waa layska geli jiray, laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni marka ay yimaadeen ama madasha mustaqbalka gruubkii ahaa ay meesha ku wada kulmayaan oo tegayaan, waa maxay sababta loo xiray? Aad iyo aad bay waxay u noqotay wax mucjiso ah oo laysu weydiinayo. Adiga laftigaaga waxaa la rabaa fikirkaaga saa u aragtid inaad ka hadashid. Laakiin marka koowaad warqaddii waxaa lagu caddeeyey qodobkan idiin sheegay oo ah 5ta galabnimo inaan cidina gudbi karin. Dowladdu waa dowlad cajiib ah, waa dowlad ra'iisul wasaaraheeda, wasiirka difaaca, kan gaashaandhigga iyo kan amniga iyo kan beeraha khayraadka, madaxweynuhu kulli waa kala socdaan. Waa dowlad ninkii seexdaaba waxa uu ku riyoodo uu bannaanka ula soo. Sababta aan saa u leeyahayna wax kale maaha. Warqaddaasi markay soo baxday iyo marka ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu baabuurkiisa soo dhiila dhaansaday, oo sida aad arkaysaanba uu marna madaxweynaha la kulmay, madaxweynihii hore, mar labaadkiina uu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, farqi badani uma dhexay. Weliba ra'iisul wasaaruhu isagaa bartiisa Facebook uu ku leeyahay si cad usoo dhigay oo sheegay oo yidhi: waxaan la kulmay dhacdadaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore buu yidhi, oo madasha ku wada sugnaa markaas Khayre iyo odayaal la joogay, saasuu sheegay. Laakiin Khayre laftigiisa waxaa la sheegay aylboorka inuu kaga soo baxay lug, inuu kaga soo baxay oo loo diiday gaadiidkiisii inay soo baxaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa cunaqabatayn siyaasadeed, waa go'doomin siyaasadeed oo loogu talagalay Axmed Madoobe Iyo Saciid Cabdulaahi Deni go'doomintaa siyaasadeed waxaa looga jeedaa baa layidhi, mar allaaliya markay isu yimaadaanba warbaahintiibaa daba joogta, isla markaba hadalkoodiibaa baraha bulshada qabsanaya iyo warbaahinta gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaysan macquul noqon, inaysan dhicin in ay noqoto niman go'doonsan, maadaama la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa iska aaday, saaka uu duulayo, ilaa iyo Isniintana uu maqnaan doono, iyada oo halkan loo yimi shirkii wadatashiga. Shaqadiisuu wataa, hawshu waa iska isaga waxay u tahay balli balli. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xilligii ay fadhiyeen Deni iyo Axmed Madoobe hoteelkaas 2021-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona culayska lagu saarayay arrintaa, xaaladdu saa ma ahayn. Magaalada shirar baa ka socday, tolla ayayaa islaamoy baa ka socotay, meelo badan baa guruubaa la kicinayay, siduu Axmed Madoobe afka, siduu Saciid Deni ka sheegaya afkiisaba uu lahaa xildhibaanadii halkaa nagu jiirjiirayay. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Hadal noocaasa, hadal wuxuu yidhi, wuxuu dareemay in garabkiisii bannaan yahay, raggii uu ku xisaabtamayay in yaroo musharaxiina oo isaga isku mabda' yihiin maahaane, dadkii kale oo xildhibaanada u badnaa inay ka maqan yihiin, dee si caadi ah ay u maqan yihiin oo weliba qaab qabiil ah, mana ka xishoonay xildhibaanadii Hawiye buu caadi u yidhi. Si kasta ha ahaatee, adigu noocaa doontidba u dhig, laakiin xildhibaanadu waa maqan yihiin. Dadka Xasan qaarba nooc buu u qanciyey, qaar qabyaalad baa lagu qanciyey oo uu ku qanciyey, qaar wuxuu ku qanciyey dhaqaale, qaar wuxuu ku qanciyey mansab iyo derajo la siiyey, wasiir, ma garanaysaa, ma garanaysaa, agaasime, waka, ambassador, qaar noocaas oo derajo buu ku qanciyey, qaar kalena shamso buu ku qanciyey. Marka Madaxweyne Xasan isagu hadafkiisu waa cad yahay, bannaankaasuu yaallaa, iyadoo oo ay saaka u dhiman tahay 2 bilood, ma garanaysaa, saddex, 2 bilood ma 3 bilood iyo maalin miya, iyadoo ay u dhiman tahay yuu weli wuxuu u dhaqmayaa in uuba xukunka markii uu qabtay ay kasoo wareegtay 3 bilood, oo uu markaa yahay nin ay u dhiman tahay 4 sano iyo 9 bilood. Dhaqanka uu ku dhaqmayo waa noocaas. Masar buu tegayaa, Itoobiya ha tago, meel kale ha tago, marba meel ha tago, daqiiqad daqiiqad buu u duulayaa. Qatar, Sacuudiga, Turkiga, babababa, fariisan mayo, heshiisyo wax kastuu saxiixayaa. Xaaladdu caadi maa, xaaladdu caadi maa. Waxaa la moodaa Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu sameeyey raaligelin wax u eg buu sameeyey, laakiin waxay kala caddaanaysaa raaligelintaasi habeen dambe makhribkii haddii ay inta baxaan Khayre iyo ra-iisul wasaareyaasha kale iyo madaxweynihii Khayre iyo Rooble iyo madaxweyne Sheekh Shariif, hadday inta baxaan u tagaan aan cidila hadlin. Raaligelinta ra-iisul wasaaruhu waa ay socotay ilaa shalayba. Waxaa lagu eedeynayay ra-iisul wasaaruhu iyadoo mukayfyadu shaqaynayaan buu aylboorka galay, kadib iyuu yidhi nimankaa mucaaradka oo halkaa ku jira. Waa sida lagu eedeeyey. Xaaladdu si kasta ha ahaatee, waxaa la leeyahay maanta galabta maqribka, haddii Ilaaha idmo, markii maqrib la gaari rabo fiidkii bay kala caddaan doontaa bal in Xamse tegitaankii uu u tegey iyo booqashadii raaligelinta daaranayd uu u tegey inay caadi noqonayso, sababtoo ah isla markiiba kulan degdega bay galeen, habar wacasho iyo waxa laga baqay dee ilaa waa isla nimankii inay geeli soo kaxeeyaan haddana oo 1991-dii oo kale dib in loogu qoro baa laga baqay. Ilaa haddaba isla kuwan madaxtooyada jooga iyo gruubkanoo wada socda bay ahaayeen waxay ku qoraayeen. Haddana inay ku wada qoraan dowladdu waa burbureysaayo, dib baa loo noqonayaa, 91-dii baa lagu noqonaya, dalkuna waa burburaya baa laga baqay. Sidaa daraaddeed deg deg buu u soo orday oo ugu soo orday baa la ra'iisul wasaaruhu, maadaama madaxweynuhu baa maqan yahay. Si kasta ha ahaatee, bal wixii intaa ka soo kordha waa arki doonaa, laakiin sida muuqata ilaa iyo xalay go'doon siyaasadeed bay ku jireen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Macquulla ma ahayn in loo tago iyo in laga yimaado. Qofkii u tegaya baaritaan iyo hawl dheer iyo waxbuu gelayay, si caadiya cidina uguma tegin. Xaaladdu waa ay adag tahay. Meesha Sheekh Shariif laga ceshay oo Roble laga ceshay, weliba meesha Sheekh Shariif laga ceshay wax haray oo kale baan jirin iyo cid teello loo dhiganayay. Bal khayr Allaha ka dhigo. Madaxweyne Xasan kab uu isagu iskula ekaysiiyey buu ku dhex jiraa, waa arkaa, waa u kirkiran tahay. Jaan la eg buu toshay, maca salaama. Shaati la eg baa ugu jira, hahey, laba jeeb buu u toshay, maca salaama. Umaba arkoba cid yac ka dhigi kartaa inay jirto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed qabsanayo waarsi.